Nebigu waa bashar, waana cunaya, waana cabbaya, waa gaajoonaya, waa seexanaya. Acraadda bini'aadanka iyo sifaadka way ku wada imanayaan. Qolooyinkii caqliga darnaa ee cilmiga darnaa ee mushrikiinta ahaa ayuunbaa la yaabi jiray. Waxay la yaabi jireen: maa lihada arasuuli yaakulu tacaama wa yamshi fi laswaaq. Waa maxay nebigan Ilaahay ee cuntada cunaya ee hunguroonaya ee haddana suuqa lugaynaya? Cunnadii bay dembi ka dhigayaan, suuqoo la lugeeyaabay dembi ka dhigeen. Kaanama ay leeyihiin basharkuba inuu nebi noqdo ma aha, ila basharku waa soo dhaadhacaya, suuqa waa tegaya, wuxuu uga baahan yahayba. Markuu gaajoodana wax waa cunaya. Qolooyinka noocaasa ma nihin. Qur-aankuna waa u jawaabay oo markaasaa lagu yidhi: walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula wala labasna calayhim maa yalbisuun. Haddaannu malagba ka soo dhigno oo aanu malagnimada sheegayaan qaadanno, dee waxaanu ka soo dhigaynaa bashar caadiya oo ilan malaggu guryaha ma geli karo oo garbihiisa iyo qaabku u abuuran yahay dhulkuba qaadi maayo. Marka nin baa laga soo dhigi lahaa qof caadiya, taasaana ka sii wareer badnaan laydoo markuu nebigu isagoo bini aadan yidhaa nebi baanay ayaa la yaabanaay. Markuu horta yidhaa bini aadanba ma ihiyo malag baanay ninkaygani, saa u eegi lahay yaa ku celi. Qof caadiya intuu soo ag fadhiista yidhaa ninkaygani bini aadan ma ihiyo malag baanay, mar labaadkan ku yidhaa haddana nebi baanay, waa laba sheegashoo la yaab leh. Markaasay sii dhakafaari lahayd. Marka inuu nebigu wax cunaa oo inala dareen ahaadaa waxay ka mid ahayd xigmadaha waaweyn ee Ilaahay nebiga u keenay. Waayo haddaanu gaajoonayn buu malag ba yahay, gaajadiinama muu dareemeen. Saxaabada xadiisumu dabada u qaban laha, ha kolba dhinaca u fadhiistaan, rasuul Allah qadadii bay gaadhay, maqaduu dareemaya, cashadii bay gaadhay, macashuu dareemaya, ma hurdoonayo, ma gaajoonayo, kaadi qaban mayso. Dabeetana waa ku rafaadi lahayn meesha. Laakiin qof bini aadana oo la dareena oo garanaya ka gaajoonaya gaajadiisa, oo garanaya ka haraadan haraadkiisa, oo duruufaha xanuunku ku imanayo, kullu haadaha baa Ilaahay noo dooray salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.